Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadal soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladdiisa iyo maamulkiisu ay taageeri doonaan dadka Soomaalida, islamarkaana sheegay inay ka taageeri doonaan si loo cirib tiri lahaa argagixisada, si ay Soomaalidu u gaadha, buu yidhi, barwaaqa sooran. Isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markii horeyse sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay Yemen inay saraakiishooda iyo xubnaha dagaalyahanadoodu ay isku dayeen inay gudaha u galaan, islamarkaana ay ku dhex milmaan dadka Soomaalida. Isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhi dadka Soomaalidu waa inaanay u ogolaan Xuutiyiinta inay soo dhex galaan, islamarkaana ay ku dhex dhuuntaan. Tan ayaa kusoo beegmaysa markii muddooyinkii u dambeeyey walaac badan laga muujinayay iskaashi ay sameeyeen kooxda Xuutiyiinta iyo kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab, taasoo walaac badan ku abuurtay Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay sare u kacday khatarta ay Xuutiyiintu ku hayeen maraakiibta maraysa Badda Cas, taasoo sababtay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay usoo bandhigaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu saldhig ka samaysto magaalo xeebadda Berbera ee waddanka Somaliland. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.